Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan. Waxaan daawaday goosgooska filimka Retro. Suriya what a comeback! Waa qore, idinkan iga qore, comeback kan waa sameeyey Kartik Subbaraj. Waa naqaanaa shuluqa jiliinka dabcan directorada wuxuu kamid yahay ugu qatarsan Tamil Nadu ee filimada dabcan retro sameeya sheekooyinka 70aad, 80aadkii ayuu xilligan casriga ku dabaqaa. Nin kasta oo Kartik Subbaraj ula shaqeynay blockbusterkiisu siinaya. This time waxaan ku kalsoonahay Surya blockbusterkiisu qaadan doonaa. Heesihii hore retroha dabcan qaabka loo dhigayo, music background la garaacayo, jiliinka Surya uu la imaaday, action packed-ka, angry xanaaq ka muuqda, jaceylka characterada kale, Jiju George iyo Nasiir iyo kuwa kale kaalinta ay qaateen, war ma la sugan karo, lama sugan karo. 1da bisha May, what a general! Surya is back, wuu soo laabtay. Kanguva ma ahan kan, ogaada saaxiibyaal, film dahab ee waay. Kartik Subbaraj anigu waa iga gaday goosgooska qaabka u dhigaaba caadi ahayn, qac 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 iyadoo laisku haylo dhamaadaba, haddana feer iyo farlaab aan kala go' lahayn. Walle ninka waxbaa soo sameeyey. Gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde door strong ee qaadanay goosgoos, sababtoo Surya jeceelkiisa waay, wax kas darteed isaga dhaafa. Wuxuu ahaan jiray qamarji gangster ee jeceel nolol uu galaya, laakiin ninkii naftaaba loo keenaaba markuu xataa nolol degan gala ma jirto, maalin walba dagaal rabsha lagu haya. Markii dambe hadde xeerkii uu jibinaya, si wax u garaacay, u qarbudaya, stylish uu yahay, shaarbaha dheer uu soo destinta dheer. Kartik Subbaraj duu ku qabta ada waxaa dadka hore ku ekeysina, laakiin muxuu keenaya mataqaanaa? Sheeko daawadayaasha engaging ku noqonaysa, haysanaysa. Marka ani kolley waxaan qariimo aqaane, goosgooska filimka Retro waa ku raaxeystay. Surya is back, waa soo laabtay. Hilanka asaa iskale, trendingka meel kastaa sameynaya. Taageerayaasha Suryaha dhihin, dadka dhexdhexaadka dhihin, kuwa filmada ka faalada waxay leeyihiin kan waa contentigii saxdaa Surya uu kusoo laaban lahay. Hadduu Retro u noqdo blockbusterne, odayga dhul dhana u banaan, sababta Thalapathy Vijay waa baxay, Jestola inkastoo uu daalin uu joogo, madaxcadda Ajith Kumar uu joogo, asna wuxuu noqon karaa awood kale oo la aqoonsan karo, noqon karaa awood saddexaad oo Tamil Nadu u baahantahay. Marka Surya fanka u baahan. Ninkan karoonihii ka hor wuxuu ahaan jiray Vijay iyo Ajith xitaa kama daba hadli jirin, Jestola carari jiray, sababta filmada uu sameyn jiray iyo sida u haystay Tamil Nadu iyo wuxuu isku haystay Telugu, Hyderabad iyo Chennai shacbiyadda uu ku lima maleyka superstar weyn oo laga dambeeyo. Waa from Singam days aan ka hadlaa iyo maalmihii wacnaa ee Surya soo maray. Laakiin hadda ninkan Kanguva la gadoomay this time, laakiin Retro aniga waa wataa. Retro kulligii inaa wadatina rajeynaa. Commentiyada maanta igu raaca nimayow, aan helo ilaa iyo dabcan 20 commenti oo Retro ila dhahaan waa five star. Retro anaa bilaabay, five star waay. Commentiyada idinka arka. Marka Surya waa soo laabta calaa taxaal, qaabka loo dhigaaba cajiib, five starkaasaa meesha aga wada hena saaxiibayaalow. Dhinaca kale daawadayaal, waxaan sii joogaynaa Tamil Nadu dhankaasi dabcan xaruntooda Chennai. Madaxadda Ajith Kumar filimkiisa lagu magacaabo Good Bad Ugly wuxuu qarka u saaray siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Weekendigan labaad ayuu noqon doonaa, sababtee 196 crore ayuu soo xariyay toddobaadkiisa fidsan ama extended week oo 8 maalmood ahay, sida hadda dabcan rasmiga lasoo daabacay shabakada caanka T2B aan kasoo xigin karnaa. Waxay dhaheen 196 crore ayuu soo xariyay filimka Good Bad Ugly ganacsigiisa guud ee worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qaybana saami'aan waxay keeneen almost 80 iyo 96 crore meelahaasay ka heleen saaxiibayaal. Sida muuqato filimkan waxaa u dhiman, sida lasoo daabacay, adiga 84% lacagtiisa wuu soo celiyay, just 20 crore meelahaasa u dhiman siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, maadaama marka hore lagu iibsaday 116 crore, 96 crore lacagtaas ka midana uu soo celiyay sida hadda muuqato. Marka 20 crore iyo weekendigan labaad la guda galay, Jimco oo Good Friday ee Sabti, Axad, saddexdaas waxaa waaye waa ku filantaha isle, ama toddobaadkan dhanba uu sii gudmi doono ilaa adiga 1da bisha May. Filim weyn hadda ma soo baxayo. Marka Good Bad Ugly for sure lacagtiisa wuu soo celin doonaa, kadibna hit uu noqonaa, super hit noqon laga yaabaa. Ogaada Ajith Kumar madaxiisa ku gadmay 196 crore from today. Hadda caawa waaba galayba sida muuqato ee filimkaneta 200 crore ugu gaar lacagta rasmiga ah. Marka 200 crore worldwide gross ugu gaaray shalay markii la xisaabiyo ayaa 196 crore ugu ekeed. Marka Ajith Kumar hambalyaan leenahay, film eber ah oo baaba oo two star u qalmo, laakiin jileenkiisi iyo asiga iyo soo u jilaya keliya u gadmay ayaa hadda 200 crore Ajith Kumar uu maraya, hitna uu ka dhigayaa. Marka star powerka Ajith Kumar innaba caadi maa saaxiibayaal. Ninkan waxaa ku dheelaya keliya doorashada filmada uu dooranayo iyo director weyn mahest. Ajidow, director weyn iga soo qabsanayo, kadib magaalka adaa qabsan doonta, for sure waa la hubaa. Marka sheekooyinka Tamiilka ugu waaweyn waxaan kaloo soo qaadanaynaa markii fiirino filimka lagu magacaabo Arjun Son of Vyjayanthi ayaa soo baxay dhankaas iyo Telugu oo hogaamiye uu ka yahay Kalyan Ram. Waxaa ku welis maamada caanka Vyjayanthi oo 90aadkii laga dambeeyay superstarad ee dhawaanahan soo laabatay. Xitaa filimkii Sarleru Neekevvaru Suldamesh buu kula jirtay maamadan, door adag ay qaadatay. Filimkan daawadayaal wuxuu sheekadiisa helaa mixed waaye, waa isku dhafantahay, sababta meesha ugu badan 3 star la siinaa, meelaha qaar waxaa la siinaa laba xidig iyo bar, meelaha qaar 2.75 xidig.
Isku soo duub, three star waaye, waxaa le one time watch waaye. Sheekadana sida goosgoos ka muuqata waa wax fresh kuma jira sida hadda shaaca laga qaado. Wiilkan hooyadiisa askariyad daacad ah, mayal adag, waxay jeceshahay wiilkeeda wadada inuu mara, laakiin wuxuu noqonayaa wiil xumaanta u adkeysan karin oo jecel inuu wax walba gacantiis ku fuliyo. Marka hooyadii wiilka iska hor imaana, maamada waxay leedahay: "Aniga sharcigan kula rabaa, askari noqo, wadada saxda mar." Asigana wuxuu wax kastuu arka gacanta inuu ku fuliyo, xoog iyo dabcan xeerad adeegsado. Waa isku dhacayaan, wiilkeedu waa kala fogaanayaan. Dhankaas wuxuu aadaa deegaanka Vizag aadaa. Meesha wuxuu ka noqonaa gangster weyn, dadka garab istaago oo caawiyo. Halkaas marka sheekada ee dulucda kasii socon doontaa sida muuqata. Hadda waxaa leeyahay marka sida dulucda ay noqonayso waxay tahay wiilkii Vizag tagaa, gangster ka noqonaa, hooyadiisa loo sheegaa, meeshay imaanaysaa, asiga hooyadiisa iska hor imaanayaan. Dan waxay ku qas markii dambe hooyadiis inuu garab istaago. Wuxuu mabda hooyadiis inuu qaato, booliiska uu garab siino waa gooni, dadka deegaanka inuu ka caawiyo gangsterintana waa gooni. Waxaa sidoo kale halis ku haya Sohail Khan, asigana door Pathaan ku matala, gangster weyn argaxiye ah, xabsiga ku jiro, dadka dhibaatada u geysta. Marka saddex dhinaca haysta: ninkaas inuu ka hortago, dadka deegaanka inuu awoodiis ku caawiyo, sharciga hooyadiisna uu qaato. Marka waa sheeko mixer. Weli waxaa la emotionka ka dhexeeya wiili hooya innaba caadiyan. Halka saac hore filimka heer sare yahay, second halfka dambe eber waaye, actionada ku jira holac waaye. Kalyan Ram Vyjayanthi waxaa la sida filimkan u jilan, jiliinkoodana innaba caadi ma, intensityga xamaasada ka muuqata. Marka anyhow, three star la siiyey filimkan. Waa arki doonaa weekendigiisa u gadmo Kalyan Ram. Marka nasiib wacan lana kolley film adag kuma dhicin, laakiin waxay ku xirantahay wax walbaba hadba sheekada sidii ay noqoto, saaxiibayaal. Markaan waxaan soo qaadanana, asxaabay, filimada ee Kesari Chapter 2 iyo Jaat oo sii guda galeen ilaa iyo fiidka xilli Hindiga iyo ganacsigooda halka uu marayaan soo qaadana live advance report, aan live collection reportiga shabakada Sacnilk ay sameynayso. Waqtigan aan muuqaalkan duubayo xilliga Hindi waxay usii tahay 8:30 fiidnimo ilaa 3 saac banimay ku dhow yihiin. Kesari Chapter 2 wuxuu soo xareeyay 6 karoor iyo bar ayuu lacagta nadiifka gacanta ku haystaa. Waxaa laga hadlaa tracked money, lacagta la dabageli karo oo shaleemooyinka dabcan la xisaabin karo. 6 karoor iyo bar ayuu maraa. Waxay u muuqataa qiyaastii 8 karoor, 9 karoor meelahaas inuu Kesari Chapter 2 maalinkiis kood keeni doona. Akshay Kumar mashruuca hogaamiye uu ka yahay, taasoo u tahay marka bilaabasho wanaagsan. Sheekada oo positive review ee waxaa qasab ee maalinka sabdiga shaleemooyinkan waa loo badin doonaa, ganacsigiisana sare u kac ayuu sameyn doonaa. 9 karoor marka way u badantay maximum sida muuqato. Jaat oo sanadoo hogaamiye ka yahay toddobaadka labaad uu guda galay, asigana weli shaleemooyin badan oo haystaa sida hadda muuqato. 3 karoor iyo bar ayuuna maraa jimcadiisa labaad ganacsiga uu soo xaray. Live collection report dabcan muuqato lasoo xisaabinaa Sacnilk ayaan kasoo xiganaynaa. 6 karoor iyo bar iyo 3 karoor iyo bar ayay marayaan, 50% ayuu ka badan yahay Kesari Chapter 2 Jaat. Wax la aqbali karo sababto Jaat toddobaadkiisa labaad uu guda galay, Kesari Chapter 2 ne toddobaadkiisii koowaad, maalinta koowaad fresh u tahay. Sunny Deol filimkiisa waxaa muuqata inuu iscelinayo, multiplexkana waxbuu ka qaadanaa, single screenskana asaga ku badan. Sidoo kale tana maanta waa Good Friday, fasaxyaa Hindiya ka jiraan, waxay caawinaysaa Jaat ganacsigiis inuu 5 karoor gaari karay u badan tahay. 5 karoor hadduu jimco labaad keeno waxay kaga dhigantahay waa strong collection, waa sababto sabdii labaad iyo axad labaad u qaadan reer magaalka markaas ma u baahnayn, wuxuu u baahan muruqmaalka oo garab istaagi doonaan. Single screenska waa hubanti sabdi axad inuu sarakac uu sameyn doono. Marka labada film waxay u muuqataa inay iska garab gadmi doonaan oo weekend qurux badan ay qaadan doonaan. Bal aan soo qaadano subaxdii iyo galabkii iyo fiidkii qaabkii ku furmeen oo shabakada Sacnilk aan kasoo xiganayno, iyo sidoo kale dabcan waxaan eegaynaa capacitygooda film kasta oo meesha uu gaaray iyo magaalooyinka ugu waaweyn labadan film dabcan sida looga daawanayo ayaan soo qaadanaynaa. Markaan ku hormarno filimka Kesari Chapter 2, Akshay Kumar hogaamiye kaya, saaxiibayaal, shabakada Sacnilk live reporting ee sameynaysa waxay leeyihiin subaxdii hore wuxuu ku furmay 12.67%, galabkii wuxuu gaaray 19.76%, fiidkiina meeshii uu isku celiyay 19.76% overall India. Bombay wuxuu kaga furmay 13% subaxdii hore saa ujeediin, galabkii wuxuu gaaray 18%, fiidkii wuxuu gaaray 18%, habeenkii waa dhiman yahay. Capacitygiisana waa showiska laga daawanayo ama showiska Bombay shaleemooyinka laga daawanayo waa 745 show sida muuqato. Celceliska guudna Bombay wuxuu filimkan garaacaya 16.33%. National Capital Region waa Delhi ama NCR oo xarunta Hindiya u tahayne, subaxdii hore wuxuu kaga furmay 19%, galabkii wuxuu gaaray 26%, fiidkii wuxuu gaaray 25%, habeenkii weli night reportiga lama gaarin. 803 show ayaa Delhi laga daawanaa. Celceliska Delhi guud ahaana saddexda geli markii la isku daro waa 23%. Kesari Chapter 1 ayaan ka hadlaynaa, Chapter 2 aan ka hadlaynaa. Shabakada caan markii aan fiirin dhankaasi Pune ama Pune, gobolkan isigana dabcan 17% celcelisaan saddexda gelin maraa. Subaxdii wuxuu kaga furmay 12%, galabkii 19% gaaray, fiidkii 20%. 279 show ayaa laga daawanaa Pune ama Pune. Bangalore markii aan fiirino, saaxiibayaal, 26% guud ahaan celis ahaan ka socdaa saddexda gelin markii laisugu daro average ahaan. 14% se wuxuu ku furmay, 29% gaaray, fiidkii 35% Bangalore gaaray. 260 showna waa laga daawan dhankaas iyo Bangalore, si fiican uu kaga gadmooya.
Hyderabad saddexda gelin markii laisku dara average ahaan waa 18.67% ama 19% capacity garaaca. Subaxdii 10% ku furme, galabkii 22%, fiidkii wuxuu gaaray 24%. 138 show ayaa laga daawanaa Hyderabad sida muuqato. Calcutta celcelis ahaan saddexda gelin waa 13%, 9% ku furmay subaxdii, 12%, 19 uu gaaray. Calcuttana waxaa laga daawanaa 227 show filimka Kesari Chapter 2. Ahmedabad markii aan firino, celcelis ahaan saddexda gelin waa 10%, wuxuu kaga furmay 8%, 13% uu gaaray, 10% fiidka usoo laabtay. 452 showna waa laga daawan Ahmedabad. Chennai oo kale 43% uu garaaca. Subaxdii hore waxaa dabcan uu ku furmay 12%, fiidkii wuxuu gaaray 51%, habeenkii araadi galabkii wuxuu gaaray 51%, fiidkiina wuxuu gaaray 66%. Filimkan 46 show oo keliya Chennai laga daawanaya. Surat deegaankaas dabcan gobolada fogfog waaye, waa 6% capacity uu maraa, 5 iyo 7 iyo 6% uu maraa. Waxaa laga daawanaya 235 show. Waa bartamaha Hindi meelahaas, waa single screens meelaha ku badan yihiin. Waxaan soo qaadan karnaa sidoo kaleeto Chandigarh, asigan 16% saddexda gelin garaaca, waa 10%, 20%, 18%, 119 show waa laga daawanayaa. Bhopal oo kale markii lasoo qaato, daawadayaal, Jaipur iloobay oo 18% saddexda gelin uu marayo, 15%, 26%, 15% kusoo laabtay, 129 show laga daawanaya. Bhopal 12% saddexda gelin waa 5% ku furme, 17% uu gaaray, 15%, 59 screen waa laga daawanaya. Adiga Surat iyo Jaipur iyo Chandigarh iyo Bhopal iyo Lucknow waa gobolada ay ku badan single screenska Hindida dabaqada dhexan ay ku nool yihiin. Meesha marka aad uguma xoogano sida muuqato filimka lagu magacaabo Kesari Chapter 2. Lucknow oo kale 19% ku furma, 22%, 24% uu gaaray. Showska uu haystana waa 127 show. Markaan aan soo qaadana Jaat oo jimcadiisa labaad ku guda jiro, shabakada Sanic live reporting ay sameynayso waxay dhaheen dabcan saddexda gelin subaxdii hore siduu ku furmay 7.70% ku furmay dhaheen. Galabkii wuxuu gaaray 17.73%, waa 18% galbihii gaaray, fiidkiina 17% ayuu marayaa. Markii aan soo qaadana Bombay oo kale, celcelisaan saddexda gelin waa 14.67%. Subaxdii wuxuu kaga furmay 7%, galabkii 15%, fiidkiina wuxuu gaaray 22% uu gaaray. Bombayna waxaa laga daawanaa 527 show. Marka Bombay waxaa ka shows badan Kesari Chapter 2. Delhi markaan soo qaada, National Capital Regionska, saddexda gelin wuxuu maraa 17%, wuxuu ku furmay 9%, 23% uu gaaray, 20% fiidka usoo laabtay. Waxaan laga daawanaa 1412 show. Reer Delhi marka si weyn u daawanaya filimka Jaat jimcadiisa labaad. Pune ama Pune saddexda gelin wuxuu maraa 11% capacity-ga, 8% kaga furmay, 13, 13 maraa. Waxaan laga daawanaa 227 show. Bangalore oo kaleeta 20% saddexda gelin garaaca, 16, 20, 24% fiidkii gaaray, 128 show oo laga daawana. Hyderabad oo kale 14% average uu maraa. Subaxdii wuxuu ku furmay 6%, kadib galabkii uu kacay, 24 uu gaaray, fiidkiina 13% usoo laabtay. Hyderabadna Jaat waxaa laga daawanaa 164 show ayaa laga daawanaa. Calcutta oo kale 16% saddexda gelin garaaca markii laisugu daro, 10% ku furme, 15% uu gaaray, 24% uu maraa, 199 showna oo laga daawanaa Hyderabad sida diiwaan gashan. Ahmedabad oo kaleeto 10% dabcan saddexda gelin maraa, afar uu ku furme, 14 uu tagay, 13 usoo laabtay, 827 showna waa laga daawanaa. Meesha marka ka bilaawto ogaada, Ahmedabad haddii lasoo gaaro waa single screenska meelaha ugu badan yihiin waa. Surat oo kale 7% uu dabcan saddexda gelin maraa, saddex uu ku furmay, 11%, 7%, 554 show waa laga daawanaa. Waa screens aad u badan yihiin Surat. Jaipur oo dabcan dhankaasi Bihaar xarun u tahay, 27% uu garaaca saddexda gelin, 21 uu ku furmay, 31% uu gaaray, 31 haddana fiidkii maraa, 196 shan oo laga daawanaya. Chandigarh oo kaleeta 12 ay average ku maraa saddexda gelin, 6% ku furmay, 17, 15%, 158 shan oo laga daawanaya. Bhopal oo kale 8% average uu maraa, saddex uu ku furmay, sideed uu gaaray, 15 uu maraa, fiidkii uu soo kacay, 141 shan oo laga daawanaya. Lucknow oo kale saddexda gelin saddex wuxuu maraa 13% average-ka, sideed uu ku furmay, 16%, 15%, 212 ayuu maraa showiska guud ee laga daawanaya. Meesha waxaan ka fahmaynaa, saaxiib yaal, marka Jaat iyo Kesari Chapter 2 in cagta cagta isku saarayaan jimco labaad. Jimcadan ay noqon doonto jimco weyn u noqon doonto Bollywoodka. Kesari Chapter 2 waxay u tahay jimcadiisa koowaad, Jaatna asagoo jimcadiisa labaad ku jiro gadmaya filimkan si muuqato. Wixii kale soo kordho hadhow aan isugu imaan doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.